Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, duhur wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobadaan maanta idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Wasiirka amniga Jubbaland ee ka baxsaday dhowaan xabsi ku yaala Muqdisho oo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada ammaanka oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya u diiday in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo bilowday sahankii ugu horreeyay ee garoon cusub looga dhisayo duleedka magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya oo qorshaynaysa in ay soo dayso Soomaali ku xidhan qaar ka mid ah waddamada caalamka.
Qaar ka mid ah musharaxiinta Galmudug oo sharci darro ku tilmaamay xarigga loo geystay xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi.
Guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in dowladda ay ka go'an tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka.
Ciidamada xoogga oo maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Maraykanka oo ka walacsan weerarada sii kordhaya ee ururka Taalibaan.
Iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka UK oo mooshin ka dhan ah heshiiskii qarniga ee Trump u gudbiyo guddoonka baarlamaanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 31-ka bisha Janawari sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Anigoo ah Farxiye Xuseen Cali iyo Cabdiqani Cabdulaahi ayaana si wadajir usoo jeedinaya. Markana u diyaargaroowa dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aan ku horraynay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee dowladda Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay ay shaacisay inuu ka baxsaday halkii uu Muqdisho kaga xirnaa ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Goordhow waxaan ka waraysanay wariyaheenna Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Aad ay umahadsan tahay Cali Ibraahim. Waxaa hadda goordhow magaalada Kismaayo, gaar ahaan dekada weyn ee magaalada Kismaayo, kasoo degay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo muddo ku dhow markaasi dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay shaacisay inuu baxsaday kadib magaalada Kismaayo soo gaaray. Hase yeeshee wasiirka ayaa markii uu haatan kasoo degay dekada magaalada Kismaayo waxaa loo gelbiyey dhinaca iyo weliba madaxtooyada ee Jubbaland, iyadoona haatan uu ku sugan yahay madaxtooyada Jubbaland, goordhowna la filayo in uu warbaahinta la hadlo.
Wufuudda soo dhaweysa ayaa ka mid ah?
Guud ahaan waxaa ka mid ahaa iyadoo saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale odayaal iyo waxgarad ayaa ku sugnaa dekada weyn ee magaalada Kismaayo kadib markii uu kasoo degayo wasiirka amniga ee Jubbaland, iyadoona haatan magaalada Kismaayo laga maqlayo dhawaqa rasaasta ee kala duwan oo ay ridayaan ciidamada Jubbaland.
Waxaad iiga warantaa, cid la socotay miyaa jirtay wasiirka markuu Kismaayo soo gaaray?
Sida aan haatanba ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan, iyadoo doonta markii ugu horreysay keligii uu kasoo degay, laakiin ha yeeshee doonta kale ee xigtay ay kasoo degeen dad iyaguna markaasi la sheegay in ay halkaa ka soo raaceen wasiirka, oo ilaa iyo haatanba aan warbaahinta loo xaqiijin waxa ay dadkaasi ahaayeen.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayuu kaasi ahaa. Ciidamada ammaanka ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka u diiday in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay u diiday safar ay ku doonayeen inay ku aadaan gobolka Gedo. Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey, Cabdi Cali Xasan iyo xildhibaan Axmed Cismaan Ibraahim ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho loo diiday inay ka baxaan, iyaga oona dowladda ku eedeeyey inay is-hor istaagtay. Waa kan xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey oo arrintan ka hadlaya.
Xaaladii ugu dambeeyey gobolka sidaad la socotaan, shalay iyo daraad baan waxaan damacnay inaan aadno gobolka oo runtii xaaladihiis aad u qallafsanaayeen oo dadka shacabka uu jooga aad iyo aad usoo qaylinhayeen oo halala soo gaari lahaayeen, xaalado aad iyo aad u qurux badneen ay ka aloosnaa ayaa waxaan damacnay inaan aadno gobolka. Airboorka markaan tagnay waxaa lanagu wargeliyey in dhammaan duulimaadyadii aadi jiray gobolka ay la hakiyey ama ay kansalan yihiin ama aysan diyaaradba aadaynin.
Maxaa dhacay markaan nirina waxaa la yidhi xaalado amni awgood weeye, ayadoo loo xalinhaya in la leeyahay wasiirkii amniga Jubbaland oo baxsaday ayaa laga goobhayaa inay uu si qarsoodi ah ku tego gobol qaab noocaas oo kalea. Marka intay qaadanaysaa baan niri oo hal maalin bay qaadanaysaa baa lanagu yidhi markii aan la xiriirnay dadkii mas'uuliyiinta ahaa oo garoonka madaxda ka ahaa ama xukumay hay'adaha duulista rayidka ah. Arrinta ayada ahayd annagu sida ayaan usoo qaadanay. Haddana shalay ayaan ku laabanay mar labaad, isla sidii oo kale waxaa la yidhi marka in weli gobolkii baan baa saaran, dadkii shacabka ahaa oo gobol deganaa labadii maalin u dambeysay wax isgooshay iyo wax gobolkii aaday midna ma aysan jirin diyaarada aado, cunaqabatayn ayaa baan ayaa la saaray. Sidii saan ogeyna waxaa noo soo baxday shalay diyaaradii dadka shacabka ee lahaayeen inta la qaaday in ciidamo looga gurhayay meesha la dhaho Baar Dheere iyo Garbaharey, ciidamadaasoo loo waday meesha la dhaho Luuq si ay u weeraraan oo ay u qabsadaan meesha la dhaho Doolow iyo Beled Xaawo Daawo, oo la leeyahay ciidamada ayagaa waxay xoreyn hayaan ay dib u qaban hayaan ee dhulka ayaga ah oy markaa ayagu ku sheegeen.
Maaha markii ugu horreysay ee xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in ay ku eedeeyaan dowladda Soomaaliya inay u diiday inay ka baxaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Sahankii ugu horreeyey ee mashruuca garoonka cusub ee diyaaradaha Muqdisho ayaa maanta bilowday, kaasi oo qorshuhu yahay in lagu dhiso garoon diyaaradeed cabirkiisu yahay 14 kilomitir. Garoonkan cusub ayaa laga hirgelin doonaa amaba halka laga hirgelin doono ayaa ku taalla waqooyi bari ee magaalada Muqdisho, waxaana dhulkan uu yahay mid saaran dhanka xeebta. Wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka iyo duulista, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, xildhibaano iyo senataro, agaasimayaal iyo ganacsato ayaa kormeeray dhulka laga hirgelin doono garoon diyaaradeedka cusub, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in dhulka loo qorsheeyey in garoonkan diyaaradaha laga hirgeliyo uu yahay mid ku habboon istaraatiijiyad ahaan. Waxaana mashruucan haddii la dhagax dhigo uu noqonayaa mashruucii ugu ballaarnaa ee dalka laga hirgeliyo burburkii dowladdii dhexe kadib, sida la leeyahay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ay soo dayso Soomaali ku xiran qaar ka mid ah wadamada caalamka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, mar uu la hadlay warbaahinta dowladda ayuu sheegay in dadaal dheeryahay ay u galeen maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xihan dalalka Camaan, Iiraan iyo Maraykanka. Maxaabiistan ayuu ku sheegay in loo haysto fal burcadbadeednimo ah, islamarkaana qaarkii la xukumay halka qaar kalena ay yihiin xakun sugayaal. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in dalalka ay ku xiran yihiin dhallinyaradan ay la hadleen, rajo wanaagsanna ay ka qabaan in lasoo sii daayo, maadaama dhibaato ay ka tirsanayaan dhallinyaradan halka ay ku xiran yihiin.
Dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyad gaara iska saartay, ama Cumaan kuwa ku xiran ha ahaato, ama kuwa Iiraan ku xiran ha ahaato, kuwa Maraykan ku xiran ha ahaato, kuwa adduunka meelo badan ku xiran ha ahaato. Dadkaasi waa dad in badan oo kamida loo xiray inay ahaayeen barcadbadeed, qaarkood waa la xukumay. Marka dadaal ayaanu uga jiraa sidii dadkaas xaaladooda wax uga qaban lahayn. Xiriiro joogtaa baan dalal kala sameynaa. Matalan kuwa Cumaan jooga 100 mar ayaa safaaraddu ay la kulantay dowladda maxaa la yihahdaa Cumaan, way kala hadashay arrintaas. Annagu wasaarad ahaan qoraalaan u qoray. Marka dadaalka wuu socdaa, laakiin dadkaasi waa dad dal kale ku xiran oo dalkaas kaleeto u haysto dhib. Marka waxay u baahan tahay in dalkaas kale uu naga yeelo.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay dalka ugu soo celisay maxaabiist dhowr ah, kuwa oo dhibaato ba'an kala kulmay xabsiyada ay ku xirnaayeen, ayna la midoobeen ehladooda markii ay dhammaysteen xakunadooda oo qaar ka mid ah Muqdisho ku qaatay.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilalka ugu sarreeya Galmudug ayaa sharci darro waxa ay ku tilmaameen xarigga dhowaan Dhuusamareeb loogu geystay xildhibaan horey uga tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi, sida uu ku soo warramayo Maxamed Cabdiweli Tooxow.
War qoraal ah oo ka soo baxaya qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah ee aan isdiiwaan gelin ayaa waxay sharci darro ku tilmaameen xarigga loo geystay mid ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Galmudug oo dowladda dhaliilay, kaasi oo lagu magacaabo Sheekh Cumar Mahadalle. Musharaxiinta qoraalkan soo saaray ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odawaa, Cabdilaahi Faarax Wehliye, Cabdidheere iyo sidoo kale Gamaal Guutaale, waxaana ay sheegeen in kol hore si aan sharci ahayn loogu xiray magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu dhaliilay faragelin ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ku hayso doorashada maamulka Galmudug. Sidoo kale musharaxiinta ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen in ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay xildhibaankii hore magaalada Dhuusamareeb ka musaafiriyeen, islamarkaana amarkaasi uu bixiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida ay hadalka u dhigeen. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhacay doorashooyin iska soo horjeeda, balse lama oga halka uu ku dambayn doono xaalka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka. Mar uu ka hadlay Soomaaliya iyo dagaalka ay kula jirto kooxaha ka soo horjeeda dowladda ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal walba ku bixinayso ciribtirka kuwa ka soo horjeeda, islamarkaana iyadoo kaashanaysa dowladaha saaxiibka dhowla ah iyo kuwa dariska la ahba ay guul weyn ka gaartay dagaalka ay kula jirto. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale in Soomaaliya horumar dhinacyo badan leh ay ku tallaabsanayso, waxaana la ansixiyey buu yiri dhammaan sharciyada muhiimka u ah doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo, taasoo hadda diyaargarowgeeda lagu jiro. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay kalfadhigii 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka ee maalmahanba ka socday caasimada dalka Burkina Faso.
Ciidamada xoogga ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida uu mar kale warkan inoogu soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wararka laga helayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmadaasi ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wadaan gudaha magaalada iyo sidoo kale bannaanka. Ujeedka dhaqdhaqaaqyadan ciidanka ayaan sida aan wararka ku helino waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadafkooda uu yahay sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaano ka tirsan degmada Baardheere. Ciidamadan dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha magaalada ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ciidamo dhowaan gobolka Gedo ay geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyadan ay ciidanka dowladda ka wadaan gudaha magaalada Baardheere ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dhowaan lagu wado in degmada Baardheere ee gobolka Gedo uu ka bilowdo howlgal la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo gobolka Jubbada Dhexe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadkii caalamka. Xildhibaano reer UK ah oo tiradoodu ay gaarayso 133 mudane ayaa gudbiyay diidmo ka dhan ah waxaa loogu yeeray ama looga yeeray heshiiska qarniga ee ku dhawaaqeen madaxweyne Trump iyo dhigiisa Netanyahu. Mas'uuliyiintan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa sidoo kale codsaday ra'iisul wasaaraha Ingiriiska inuusan taageerin wax aan loo dhammayn oo xaaladda gobolka sii xumeyn kara. Kani heshiis ma ahan ee waa wax laga xumaado oo lagu dulminayo dad, halka kuwo kalena ay helayaan wax aana iyagu xaq u lahayn, waana wax looga yeeray heshiiska qarniga islamarkaana dadka reer Falastiin lagu dulminaya, ayay codsigooda sii raaciyeen xildhibaanada. Marka laga reebo dowladaha Turkiga, Iiraan iyo dowlado kale oo faraku-tiris ah, UK waxa ay noqonaysaa dowladii ugu horeysay oo reer galbeed ah oo saluug ka muujisa waxa ay gadaal ka riixayaan ra'iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda iyo madaxweyne Trump oo isaguba hadda wajahay dacwado ama wajahaya dacwado ka dhan ah xilkiisa. Cabdiqani.
Farxiyo, qodobka ugu dambeeya dhankii haddii aan soo qabto, maalmihii u dambeeyey waxaa kordhay weerarada ay kooxda Taalibaan ku qaadayaan xarumaha militari ee dalka Afghanistan ay ku leeyihiin Maraykanka iyo xulufadiisa. Xukuumadda Washington waxay sheegtay in sanadkan 2020-ka ee hadda bishii ugu horreysay weli aysan dhammaan ay Taalibaan laba jibbaareen beegsiga ciidamada Maraykanka. Walaaca ay xukuumaddaasi qabto ayaana bannaanka yimid, waxaana ay sheegayaan in ay wax ka qaban doonaan.
Warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.